Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ay weheliyaan danjiraha iyo qunsulka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Goth iyo Yaasiin Mire, ayaa shirar qoto dheer la yeeshay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana hoggaanka arrimaha Afrika, hoggaanka waxbarashada caalamiga ah iyo dhaqanka, xafiiska arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee Somali Desk, hay-adda deeqaha caalamiga ah u qaabilsan Maraykanka, USAID. Arrimaha ay ka wada hadleen labada dhinac ayaa waxaa ugu muhiimsanaa horumarinta waxbarashada iyo tababarka xirfadaha, iyadoo mudnaanta la siinayo waxbarashada miyiga, deeqo waxbarasho oo ay ardayda dhiganaysa jaamacadaha heerka labaad iyo saddexaad, post graduate studies, ee ay ku takhasusayaan meerisyada Somaliland mudnaanta u ah laga siiyo goobaha waxbarasho ee dalkaasi Maraykanka, kobcinta tababarka barayaasha, tababarka xirfadaha ku habboon sayladda shaqo ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wax soo saarka warshadaha, tamarta cusboonaata, xog isgaadhsiinta, technology and telecommunication, farsamada iyo maamulka dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, dalxiiska iyo hoteelada, daryeelka iyo naaxinta xoolaha amaba veterinary, agriculture and extension, biyo soo saarka, hydrology, kalluumaysiga iyo khayraadka badda, fishing and marine resources. Sidoo kale waxaa wafdigani uu hogaaminayo Wasiir Toorno ay la kulmeen hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano HFI 360 oo ay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan ururinta, lafagurka, faafinta, kaydinta iyo kobcinta adeegsiga xogta waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka ardayda, School Health Program. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.